ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Shabakadda Manhaj Online waxay idiin soo gudbinaysaa.
Salafiyadu waa mid qura, waayo salafiyadu waa raacitaanka la raacayo asalaf asaalix, la raacayo ictiqaadan wa camalan, taasina ma qayb qaybsamayso. Wixii dariiqooda khilaafsan si kastoo markaa loogu dhejiyo madhabu salaf, dee ma noqonayso madhab salaf. Sheegasho kastoo la sheegto oo aan xaqiiqada waafaqsanayna ma noqonayso madhabu salaf, noqon mayso. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana culammadaas salafka dariiqoodii buu raacayey, dadkana ugu baaqaya, ugu yidhi taqliid madhab ama shiikh ama dariiqo yacni gaara la qallito ama bacdi salafka ka mida loo tacasubo kuma baaqi jiro. Qaar badan uma kala baxsana oo kuwaa leh ijmaacyuu khilaafay ka mida itifaaqa madaahib alarbaca iyo itifaaqu alumma ama itifaaqu alculamaa uma kala baxsana, isku mid bay u qabaan. Markaa salafiyo mustaxdatha ah oo uu soo darrisiiyey Ibnu Taymiye ma jirto. Waxay ka dhigantu hadalkaasi shabbahdaa kuwa yidhi salafiyadu waxay u qaybsantaa laba qaybood oo salafiye catiiqa iyo salafiye jadiida, salafiyo horraysay iyo salafiye cusub. Dabeedna wixii madhabkooda khilaafsanaa jadiidiye ku dhejiyey.
Adxa bnu Xambalin mixnatan ma'muunatan, wa bixubbi Axmeda yucrafu almutanasiku, waidaa ra'ayta liaxmada mutanaqisan faclam bianna sutuurahu satuhattaku. Abu Xaatim Alraazi wagayruh waatay yidhaahdeen: calaamatu ahli albidaci alwaqiicatu fii ahli alahar. Calaamadda ahlulbidacu waa in la dhaleeceeyo ahlulaharka, la dhaleeceeyo culammada ahlu sunnaha la dhaleeceeyo.
Waxaana soo jeedin doona fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh ee dhegeysi wacan.
Saa'ilkani sheekhana wuxuu leeyahay, xafidaka Allah, sheekh, dad baa yidhi salafiyadu waa laba qaybood, mid hore oo ay waajib tahay in la raaco iyo mid dambe oo uu aasaasay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximahullah, in la raacaana aanay waajib ahayn. Marka hadalkaasi ma sax baa, maxaase ka jira?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed. Jawaabtu waxa weeyaan salafiyadu waa mid qura, waayo salafiyadu waa raacitaanka la raacayo asalaf asaalix, la raacayo ictiqaadan wa camalan, taasina ma qayb qaybsamayso. Adilada sheegaysa in salafkii la raacana waa jirtaa, oo adila mutacadida ayaa laga deliishado, laga istimbaaday in la raaco saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ciddii dariiqooda si quman u raacday, waddadooda in la maro oo sabiilkaa la raacaa, adiladaa laga istimbaaday. Waana cismatu min adalaal, baadida ayaa lagaga badbaadayaa, waana sabiilu lmu'miniin. Qaala allahu tacaala: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Markaa sabiilmu'miniinka waxaa looga jeedaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisii dariiqay mareen baa sabiilmu'miniinkii ah. Waddada waddadaa khilaafsani waxay noqonaysaa dalaal. Wa qaala tacaala: walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh. Ilaahay wuxuu ammaanay uuna u ballanqaaday jannaad iyo raalli ahaansho Kuwii dheereeyey ee horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaar baa ka mid ahaaday iyo ciddii waddadooda raacday oo si qummanoo wanaagsan u raacday ayuu Ilaahay ammaanay, raalli ahaansho iyo jannaadna u sheegay, raalli ahaansho iyo jannaadna u sheegay. Waaladiina itabacuuhum biixsaanin waxaa soo gelaya ilaa yowmi alqiyaama cidda raacaysa oo waddadooda si wanaagsan u raacda. Wa qaala tacaala: wattabic sabiila man anaaba ilay. Wa qaala tacaala: wakunuu maca asaadiqiin. Axaadiistana axaadiis badan baa laga deliishadaa oo lagala baxa in la raaco waddadii saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waddadooda in la raaco. Marka adilada mawduuca laga istimbaadayaa waa adila mutakaahira, waa adilo badan. Wixii dariiqooda khilaafsan si kastoo markaa loogu dhejiyo madhabu salaf, dee ma noqonayso madhabu salaf. Sheegasho kastoo la sheegto oo aan xaqiiqada waafaqsanaynna ma noqonayso madhabu salaf, noqon mayso. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana culammadaas salafka dariiqoodii buu raacayey, dadkana ugu baaqayo, ugu yidhi taqliid madhab ama shiikh ama dariiqo yacni gaara la qallito ama bacdi salafka ka mida loo tacasubo kuma baaqi jirin. Waxa uu wakhtiyada qaarkood yidhi, sida kutubihiisa qaarkood ku taalla, weligay anigu madhab yacni markaa imaam a'immadan jecelahay ka mida madhabkiisa ama dariiqadiisa dadka uguma yeedhin. Waxaan ugu yeedhaya dariiqii salafka iyo saxaabadu siday qabeen iyo ciddii dariiqoodu raacday caam ahaan baan ugu yeedhiyey. Laa madhab Axmed baanu ku baaqi jirin, walaa madhaba hayrihi baanu ku baaqi jirin. Wuxuu ahaa min ahli litibaac. Waxaanu aad u jadiidiyey oo u cusboonaysiiyey in taqliidkan indhaha la laga baxo oo itibaac lala yimaado, adilada la raaco. Kutubihiisana aad buu ugu gargaaray dalaa'isha in la deliishado oo adiladu siday sheegaysa la qabsado. Wakhtigaas oo aad iyo aad taqliidku u farabatay oo dad fara badan uga daba dhaceen ayuu radiyey taqliidkii indhaalaa, uuna jadiidiyo, cusboonaysiiyey tawxiidka oo u nusreeyey, shirkigana markaa aad iyo aad u radiyey, dadkana uga digay, wasaa'ishiisana caddeeyey, anwaacdiisana aad iyo aad uga warramay. Kutub badan oo qayimah oo mufiidah ayuu ka qoray. Waa arrinka keensaday culammadu min casrihi laga soo bilaabo ilaa yowmina haada inay kutubtiisa ka daba dhacaan. Hadda taa macnaheedu ma aha inuu macsuum yahay oo aanu khata'ayn. Yacni imaam kasta iyo caalim kasta oo rasuulka sala allahu aleyh wasalam ka sokeeya yukhti wa yusiib, ka'inan man kaan, ku doonaba ha noqdo. Waa tii uu yidhi Imaam Maalik: maa mina ilaa radda warudda calayhi ilaa saaxiba hada alqabr. Hortii waxaa yidhi sidaa Rabiica oo shiikhiisii ah. Saasoo kale waxaa hortood yidhi Xakam ibnu Cutayba iyo Mujaahid. Saasoo kale waxaa hortood yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, sida Tabaraaniba kabiirka ku soo wariyey. Waa maqaal la yska soo xigtay oo ilaa Cabdullahi bni Cabbaas ka soo jeeda. Wuxuuse ka caanbaxay Imaam Maalik: maa mina ilaa radda warudda calayhi ila saaxiba hada alqabr.
Ibnu Taymiya wuxuu itifaaq ku soo naqliyey culammadu inay isku waafaqsan yihiin inaanu jirin shakhsi macsuum ah oo rasuulka ka soo hadhay oo wax kastuu amraayo ama reebaayo macsuum ku ah inaanu jirin buu itifaaq ku soo raray. Marka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya qowlkiisu xuja ma aha. Ahlu cilmigana wax ka qaba inuu qowlkiisu xujo yahay ma jiro, ee sida culammada kale iyo a'immada kaleba khata' iyo sawaab qowlkooda u aqbalaayo ayuu Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana u aqbalaya. Maana dhacdaa masaa'isha qaarkood inuu ku khata'o, ceebna ma aha caalimka mujtahidka ahi intuu ijtihaado inuu khata'o, waayo bayna ajrin wa ajrayn buu dhex yaallaa, siduu nebiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam: ida xakama alxaakimu faijtahada huma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faأkhta'a falahu ajrun. Madhab gaara oo ka duwan madhabkii salafka oo uu ku baaqayey ma jirin. Ruuxa sheegta madhab madhabkii salafka khilaafsan oo uu ku baaqayaa jira, yacni waxa uu sheegay waa waxaan sax ahayn, bayine iyo daliilna wuxuu u helayaa ma jirto. Ama in la yidhahdo mas'ala ama mas'alataan ama bacd almasaa'il ayuu ku khata'ay, waxaa la odhanaya waman aladii yaslamu min alkhata'? Caalimka ama imaamka khata' ka marhani waa kii? Caalimka ama imaamka khata' ka marhani waa kii aan rasuulka ahayn sala allahu aleyh wasalam? Caalim kasta iyo imaam kastaaba waa u bandhigan yahay inuu ijtihaadaadkiisa qaarkood ku khata'o, laakiin waxaa laga hadlayaa manhajka uu ku baaqayey ee dadka ugu yeedhayay. Caalimka iyo imaamku iyadoo manhajkii saxnaa uu ku baaqayo ayaa haddana waxaa dhici karta fii bacdi fataawiih inuu khata'a suuragala. Waxaynu garan karraa a'immadii cilmiga ka Imaam Axmed wa Imaam Shaafici wa Imaam Maalik iyo a'immada kale la midkahay waxay ahay ahlulitibaac, hadday ahlulfiqhi yihiin iyo hadday ahlulxadiis yihiinba, wakadalika Bukhaari wa Muslim wahayrihima. Marka a'immadaas iyagoo ahlu itibaaca oo manhajkii salafka raacaya ayaa haddana waxay leeyihin bacdu alfataawa ay ku khata'een, oo bale bacdigood bacdiga kale ku khata' xukmiyeen ama bacdigood bacdiga kale ku radiyeen. Lamana odhan karo imaam min ala'imma duuna arasuul sala allahu aleyh wasalam, imaam rasuulka ka sokeeya ayaa fii kulli shay musiib ku ah, lama odhan karo. Waayo taa waxaa ka dhalanaysaa macsuumnimo. Ahlu Sunna waljamacana waxay qabaan cismatu alambiyaa laa cismatu aaxaadi alculamaa. Xaquna wuxuu la wareegayaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Waxaa Ibnu Taymiya nafsuhu yidhaahdaa: faina alhudaa yaduuru maca arasuuli sala allahu aleyh wasalam xaysu daar. Hanuunku rasuulku la wareegaa meel kastuu markaa rasuulku ku sugan yahayba, yacni wax kastuu yidhi ama sameeyey baa hanuunku ku sugan yahay. Shakhsi rasuulka ka sokeeya oo hanuunku la wareegayaa oo wax kastuu isagu yidhi hanuun yahay, wax kastuu sameeyeyna hanuun yahay, ma jiro aan rasuulka ahayn. Wuxuu kaloo yidhi: faina addiina laysa musallaman ilaa caalimin waaxidin wa asxaabih. Diintu musallam uma aha oo looma nabadgelin caalim keliya iyo asxaab caalim keliya, diinta looma nabadgelin. Hadday sidaas ahaan lahayd oo diintu musallam u ahaan lahayd, waxaa ka dhalan lahayd inuu shakhsigaasi noqdo nadiiran lirasuul sala allahu alay wasalam, mid rasuulkii u dhigma. Taasina waa shabiih biqowli raafida.
Marka cismatu aaxaad alculamaa culammadu ma qabaan. Marka cidda ku dhaleecaysa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya bacdu almasaa'il buu ku khata'ay oo intuu ijtihaaday khata'ay, dee waxaa la odhanayaa taasi mid isagu la gaar yahay ma aha. A'immada kaleba waa kala mid. Imaamka khata' saalimka ahi waa kee aan rasuulka ahayn sala allahu aleyh wasalam? Bal culammadii saxaabada bacdigood masaa'isha qaarkood bay ku khata'een. Hadduu yahay Cumar bnu Alkhadaab radia allahu canhu ardaah, hadduu yahay Cali bnu Abi Taalib, hadduu yahay Cuthmaan bnu Cafaan, hadduu yahay Cabdullahi bnu Cabbaas wahayrihim. Culamada ahlu sunnuhuna waxay qabaan caalimku hadduu ijtihaado, ijtihaadkana xaq u lahaa, darajatulijtihaad gaadhay, ijtihaadkiina uu xaqiisa mariyey, inaan lagu dhaleecaynaynin xataa hadduu khata'o. In lagu dembaajiyana iskaba dhaafba. Madhabu ahli sunnati waljamaca ma aha. Masaa'ishu Cabdullahi bnu Cabbaas fatwooday waxaa ka mid ah, yacni ribe aan nasii'a ahayni ma jirto. Waxaanuu qabsaday daahirka xadiiska inama ariba fi nnasii'a. Xadiiska kale ee khilaafsanna uma caddaan ee riba alfadli sheegaya. Wa kadalika mutcatu annisaa ayuu fatwooday Cabdullahi bni Cabbaas. Axaadiista sheegaysa mutcatu nnisaa in la xaaraantinimeeyeyna waa macruufa, waa la yaqaan. Marka masaa'il baa lagu radiyey ay masaa'ishaas ka mid yihiin. Cumar bnu Khadaab masaa'il baa lagu tacaqubay oo sunnada loo caddeeyey oo dabeedna markaasuu ra'yigiisa ka noqday. Culammadii saxaabada qaarkood masaa'il ay ku khata'een oo iyadaan u caddaan ay sidii ku dhinteenna waa jirtaa. Marka Ibnu Taymiya laguma dhaleecayn karo masaa'il buu intuu ka ijtihaaday uu ku khata'ay. Kutubtiisana waxaa markaa ay ku dhisan tahay itibaaca iyo adila raacay ku dhisan tahay. Haddii wax laga naqdiyo masaa'isha uu ku tegey, waxaa lagu naqdinayaa waa wax aad u yar. Dad fara badani waxay ku naqdinayaan xujo ku naqdin maayaan, waxay ku naqdinayaan wuxuu khilaafay markaa jumhuurkii ummadda, wuxuu khilaafay sawaad alacdam, ama wuxuu khilaafay almadaahib alarbaca. Suufiyada qaarkood waxay yidhahdeen, kutubaha qaarkoodna ku qoreen, 17 mas'alo ayuu Ibnu Taymiya ijmaaca khilaafay. Haalibka masaa'ishay sheegayaanna almadaahib alarbaca uu khilaafay ku dhisantay. Qaar badan uma kala baxsana oo kuwaa le ijmaacyuu khilaafay ka mida itifaaqa madaahib alarbaca iyo itifaaqu alumma ama itifaaqu alculamaa uma kala baxsana, isku mid bay u qabaan. Markaa salafiyo mustaxdatha ah oo uu soo darrisiiyey Ibnu Taymiye ma jirto. Waxay ka dhigantu hadalkaasi shabbahdaa kuwa yidhi salafiyadu waxay u qaybsantaa laba qaybood oo salafiye catiiqa iyo salafiye jadiida, salafiyo horraysay iyo salafiye cusub. Dabeedna wixii madhabkooda khilaafsanaa jadiidiye ku dhejiyey, taasoo kale i shabbahdaa. Marka warka noocaasa oo ku saabsan dariiqo salafkii khilaafsan oo manhaja in loo nisbeeyo Ibnu Taymiye waa arrin khalad ah oo aan sax ahayn. Ibnu Taymiya wuxuu ku baaqayey salafkii ummadda in la raaco oo dariiqoodii si qumman loo raaco wanaagsan ayuu ku baaqayey. Daliilka in la raacaanuu ku baaqayey. Ismana diidayso salafkii ha la raaciyo daliilka ha la raaco, waayo adilada fahamka la fahmayaa lagu fahmayaa siday salafku u fahmeen, loona dabaqayaa, loo raacayaa siday salafku u dabaqeen oo u raaceen. Waxyaalaha markaa muxdathaadkee la soo darrisiiyey ee salafku aynay ogeyn in laga tagu ku baaqayey, bidca uu aad u radinayey.
Kutubtiisu waa xarbun cala albidac. Ha yeeshee ruuxii markaa dee bidca doonaya, ruuxii markaa dagaal ku haya bidaca iyo ehelkiisa, yacni xoogaa markaysaga waa dhibaya, waa dhibaya. Waayo manhajkiiyo dariiqa uu haystiyo dariiqa ka bidaca doonaya uu haysto ayaa kala duwan oo kala dheer. Yacni waxay Soomaalidu yidhaahdaan, nin Xamar u jeediyo nin xajkii u jeeda xaglahoodu waa kala jeedaan baa la yidhi. Marka ruuxii bidac doonaya iyo Ibnu Taymiye xaglihiisu way kala jeedaan. Marka dee lalama yaabayo hadduu suufiye iyo bele doonaayo inuu dhaleeceeyo, lalama yaabayo. Laakiin isagoo madhabu salaf ruux sheeganaya oo le madhabu salaf baan raacayaa, inuu Ibnu Taymiye dhaleeceeya waa wax la yaab leh. Wa ina waraa'a alakamati maa waraa'aha. Marka madhabu salaf waa madhab qura, a'immadaasina madhabu salaf bay ku baaqayeen. Laba madhabu salaf ama laba salafiye oo kala duwani ma jirto. Wixii markaa aan sax ahaynoo salafka loo nisbeeyey dee waxa weye iyagu reeban, waayo salafiye ma noqonayaan haddii mar aynay salafkii markaa qabin, manhajkoodiina aynay ahayn. Yacni salafiya waxay noqonaysaa waa wax salafkii lagu raacay weeye. Dee salafkii waxaan lagu raacayna khalafiye ah ya oo daba go'an oo aan xaggaa horeba gaadhsiisnayn ee beri dambe markaa muxdathaad oo la soo darrisiiyey, dee khalafiyay noqonaysaa. Kadiban wazuuran haddii salafiye loogu magacaabana salafiye noqon mayso. Laakiin magaca markaa ansabka unihi wuxuu noqonayaa markaa khalafiya. Marka wixii yani markaa laysku qabto war madhabu salaf ma yahay mise ma ahana, dee bayine iyo daliil baa markaysagaa yani kala caddaynaysa. Albayinatu cala almuddaci, saas iyadaa bay noqonaysa. Marka dariiqii salafka khilaafsan salafiye laguma sheegi karo. Laa salafiya Ibnu Taymiya aan lagu sheegi karin, walaa salafiye jadiidiye aan lagu sheegi karin, walaa salafiye jihaadiye aan lagu sheegi karin. Yani waxa weeye salafiya way iska itlaaqan tahay, taqyiid uma baahna. Taqyiidka cidda raacinayso wax ku qaydqaydaysa waxay ku tusinaysaa yacni nowcan maa naftooda in wax ku sugan yihiin. Ya salafiya magac sideeda u dhammaystiran weeyi. Laakiin in la yidhaahdo waxa weeye wax yar baa lagu dabanabayaa oo la yidhahdo waa salafiya caynkaasa, macnaheedu waxay tahay inbaa u daba taalla ay doonayaan inay ku daba kabaan. Yacni waxa weeye uma baahna wax lagu daba kabo. Salafiya waa caddahay. Yacni waxa weeye dariiqii salafka wixii ahunbaa salaf ah, yacni oo salafiye noqonaya. Wixii dariiqii salafka aan lagu raacini dee waxa weeye waxay noqonayaan salafku inuu beri ka yahay. Salafiye in lagu sheegaana waaba qaladba, walow magacba ha lagu ladho. Waayo shayga zacmiga iyo shayga xaqiiqaduna isku mid maaha. Haddii la yidhahdo dad baa sheegtay yacni markaa salafkii khilaafsan oo dariiqoodii aan haynin, yacni sidaas aawadeed baanu kaga qaydaynaa aanu kuwaa ku saaraynaa, waxaa la odhanayaa islaamkaba qaar baa sheegtay aan ehelkiisa ka mid ahayn, in wax lagu kabana uma baahna. Marka magacani sidiisuu kaamil u yahay, u dhammaystiran yahay. Dariiqii salafka wixii khilaafsani salafiye noqon maayo, waddadii salafkana ma aha, salafkiina laguma raacin, salafkuna beri buu ka yahay. Ibnu Taymiyana a'immada salafiyadu ka mid yahay. Yacni waxa weeye isaguna wuxuu bilowday ma ahe, waa looga horreeyey, isaguna dariiqa waa u nusreeyo, waa caddeeyey. Culammadana sideedaba waxaa saaran yacni inay diinta markaa idaax iyo inay markaa sameeyaan oo ay diinta caddeeyaan baa saaran. Ya wuxuu yidhaahdaa Ibnu Abilciz raximah llah, laysa ila alculamaa'i min amri ddiin ila albayaanu wa iidaaxu lmushkil. Culammada waxa markaa xaggooda ahaatay uun xagga umuurta diinta inay wax ibtikaartaan oo iska bilowdaan ma aha, bayaan iyo caddayn iyo waxa mushkilkaa inay waadixiyaan bes. Waayagu waxba ma inshaynayaan. Sheikhaasna saasunbuu ku taagnaa, yacni diintii waa idaaxinayey, waa bayaaminayey, waa caddaynayey, waa u nusraynayey, waxa khilaafsan buu radinayey, kitaabkiiyo sunnada iyo dariiqii salafkana waa isdilaalayey oo waa daliishanayey. Khulaasadu waxay tahay Ibnu Taymiya manhajkiisu saasuu ahaa, a'immada ahlu sunnahana.
Waa in la jeclaadaa, waana in khamsiga iyo lamsiga si sariixa iyo si aan sariix ahaynba waa in layska jiraa. Yacni maxabat alculamaa'i diinun yudaanu biha bay culammadu odhan jireen. Cali bnu Abi Taalibna asarka waa laga soo wariyey, oo Kumayl ibnu Ziyaad asarkiisiibaa hadal la macnay ku jiray. Waxaanay culammadu odhan jireen a'immada ahlu sunnuhu waa mixno, looma jeedo muwaafaqadooda wax walba lagu waafaqo, oo waa la khilaafi karaa, bixuja ayaa lagu khilaafi karaa. Yani shakhsi kastoo caalima oo aan rasuulka ahayn mas'ale uu ku tegey waa la khilaafi karaa, oo haddii cidi ay u aragto inaanu ku saxnayn way khilaafi kartaa. Laakiin a'immada sunnada iyo itibaaca iyo nusratu tawxiidka iyo shirkiga iyo bidaca radintooda lagu yaqaano ee macruufka ku ah ee diinta jadiidiyey in la jeclaado waa arrin markaa waxawayaan muhima weeye. Waayo jacaylka la jeclaanayaa shakhsi ahaantooda loo jeclaan maayo, waxaa loo jeclaanayaa manhajka ay u nusreeyeen, waxaa loo jeclaanayaa waxay xambaarsan yihiin, taasaa loo jeclaanaya. Waatay culammada qaarkood odhan jireen, a'immadii salafka qaarkood ay odhan jireen, imaam hebel baa dadka lagu imtixaanaya. A'immadii salafka way cabbireen, Axmed Ibnu Xanbal hadday tahay iyo hadday a'immada kale tahayba, oo ruuxa yacni hebel naca ee bimacnaa akhbaartiisu aynay ka qarsoomi karin, ruuxaas oo lagu yaqaano nusrada uu sunnada u nusraynayo, cidda nacday nacay buu sunnada necab yahay inay tahay ka daliishan jireen, ilaa gabay laga cabbiray.
Adxa bnu Xambalin mixnatan ma'muunatan wa bixubbi Axmeda yucrafu almutanasiku, waidaa ra'ayta liaxmada mutanaqisan faclam bianna sutuurahu satuhattaku. Abu Xaatim Alraazi wagayruh waatay yidhaahdeen: calaamatu ahli albidaci alwaqiicatu fii ahli alahar. Calaamadda ahlulbidacu waa in la dhaleeceeyo ahlul aharka, la dhaleeceeyo culammada ahlu sunnaha la dhaleeceeyo.
Aahaar mawduuca ku saabsanna culamada waa soo arooriyeen. Hadda mixnada marka la leeyahay waa lagu imtixaanayaa, waxaa looga jeedaa maxabbadoodee, loogama jeedo Sheekh hebel wax kastuu yidhi in lagu waafaqaa lagu imtixaanayaa loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa jacaylkoodaa looga jeedaa. Dabbiga culammada ahlu sunnaha la daafacayaana waa mid muhima, oo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau uhi: man dabba can cirdi akhiih dabba allahu wajhahu can innaar. Marka difaaca culammada sunnada la daafacayaana waa mid muhima. Marka in lagaga farxiyo ahlu aldalaal waalbidac wa ahlu alkhuraafaat oo dacniga a'immada sunnada lagaga farxiyo ma aha wax yar. Waxaa muhimah culammada sunnada in cirdigooda la ilaaliyo oo la daafaco, oo si loogu dhowaado dadka marka ahlu dalaalaat wa ahlulbidac wa ahlushirkiyaat, in culammadii sunnada yacni markaa lamsi iyo khamsi loogu sameeyaa si kuwaa looga farxiyo waa arrin marka waxa ghalat ah, waa ghalatun cadiim, ma aha ghalat yar. Nas'al allaha atawfiiqa lima yuxibuhu wayardaa, wanas'aluhu an yarzuqana bixusni alkhaatima. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.